Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa, waryaa bax dheh, maalinoo kugu qaylaa dadka dhammaa ku soo baxaa, waa la ogaana, waryaa maxaa ka rabtaa la dhaha, war haddaadan hadlin yaa kuu hadlaa adiga, waryaa tuugga yac iska dheh, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waaye, bax waryaa dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara haddaad dhahdo wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Soomaaliyey walaalayaal, iska ilaaliya, war dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. Muslimiinta kuwii ugu caamsanaa ee la yaqiinay ee ama cilmiga maanta aan ku dhaqanna iyo caqiidada aan haysan, axkaamta aan ku dhaqanna qaarkood sameeyey, fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. Kuwa Ilaahay ayagoo nool ou muxuu ahay ugu bishaareeyey jannadii inay gelayaan qaarkood fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. War dad uma tihid inaa khasnadda beesa badan ay kugu jirto, dadnimadaadu taas ma aha, qofnimadaadu taas ma aha. Qofnimadu qofka aad tahay waayo, waxayse ama waxaysana isbedelin. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo, kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas'uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas, shakhsiyad daciifa oo gabaldaya ah oo subaxdiina inta u jeedo qoraxda ka horjeeda, galabtiina inta u jeedo qoraxda la jeesato. Leanna saakay markaan nin caadi ahayna dabeecad iyo dhaqan ahlan wasahlan, dadka maalinta dambena gafuurka inta taago xagga usii jeestaan xagga ka baxayaan. Markaasaan leeyahay baabuur 100,000 aan ku socdaa, diyaaradana first class aan ka raacaa, hoteelka five star aan ka seexdaa, shaatigayga meequu joogaa ma og tahay, kabahan meeqaan ka soo, saacadda aan wata ma garanaysaa? Meeshaasaan sheekada ka bilownaa. Maxaan wax u qabtay? Meeqa agoonahan kaalmeeyey? Meeqa dhallinyaraha Soomaaliyeedoo inay waxbarata rabtaan u fududeeyey? Meeqa inay shaqaysato oo shaqo xalaal ay hesha rabto ayaan waxay ku shaqaysan lahayd oo shaqada ku heli lahayd aan baray oon tusiyey oon ku toosiyey? Kuwa ku faana waayo, kuwa oo nolosha saxda ah oo toosan kuwa ku nool waa kuwaas. Ee waxa materialka ah oo marada iyo surwaalka iyo kabta iyo saacadda aanay qancinin oon qanaaco iyo aan raaxo aanan ku helin, ee raaxada iyo qanaacada ku hela qof bini aadana intuu wax u qabtay ummaddiisa, intuu wax u qabtay, kan ku qanca kaasaa qof ah. Kaas waaye midka muxuu ahay adduunyadiisana ay toosan tahay, aakhiradiisana ay macno leedahay. War lacagtu waana dulleyne, waana aakhiro tire, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, si saxa hadday kugu soo gasho Allaha kuu barakeeyo, Allahna kuu siyaadiyo, si saxa ku bixi. Intaas ubaa waanada damboon ka leenahay. Qof kasta inuu shaqaysto xaq u leeyahay, inuu xoolo helo xaquu u leeyahay, inuu maal yeesho xaquu u leeyahay. Waddooyinkii Ilaahay noo tilmaamay ku hel, Allah kuu barakeeya, Allah kuu siyaadiyaan leenahay. Kadib howl ku taallo waayo waddooyinkii Ilaahay tilmaamay inaad ku bixisid. Haddana waa ta aan ku leenahay ha ku bixinin in dhiigga ummadda muxuu ahaa ibriyada. Taasna waa meeshaas. Waxaan rabaa baryahan waad maqlayseen garawaagii shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco, kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan wax xadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali walaal. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha islaamnimada. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa walaal gacali i cafi, intaanaan kaa qaatay waa tanaa 20 milyan markaa wax ka xadid see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duudka lagu sido, mid waayeela, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhan bay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa khayr Allah ku sii, iska dhaaf. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Waxa igu adkeeyon ugu celcelina waxay tahay waxa aan shabaab inaan iska xorayno, gob inaan noqonno, maaha gobannimo, gob inaan noqonno, sovereign waxa afka qalaad lagu yiraa, inaan noqonno caalamka dowlad kasta ay tahay ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaan aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas.
Seen yeela aniga waa wax kalena bixi ma lahay, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo. Alraashi waalmurtashi diintu waa noogama yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, cudurdaar ma leh.